Kulan ballaadhan oo ay si wada jir ay isaga kaashanayeen Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, hay-adda USAID iyo hay-adda DIA oo ay ku kulmeen ganacsatada gobolka Togdheer, wasaaradda ganacsiga iyo hay-adahani oo lagaga hadlayay sidii daaha looga rogi lahaa carqaladaha hortaagan ganacsiga ayaa maanta ka furmay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo si rasmiya u furay kulankani ayaa ku tilmaamay in la gaadhay xilligii wax lala qaban lahaa ganacsatada, balse loo baahan yahay inay la yimaadaan aaminimo iyo jawi ay kula shaqeeyaan hay-aduhu. Gudoomiyahani gobolka Togdheer Master Aayir waxaa kaloo uu soo dhoweeyey abuurista guddida ganacsatada oo bishii hore lagaga dhawaaqay magaalada Burco, oo uu sheegay inay tahay tallaabo horumarleed oo la qaaday. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga Maxamuud Salebaan Cilmi ayaa waxa uu sheegay in kulankan looga gol leeyahay in lagu xaadho carqaladaha ganacsiga ee dhinacyada sharciga, deegaanka iyo maamulkaba, islamarkaana uu furo yahay sidii xogo ay buuxiyaan ganacsatadu ay u keeni lahaayeen deeqo lagu kaabo ganacsiga dalka. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada gobolka Togdheer Axmed Cali Maxamed Baynax ayaa isaguna waxa uu kulankaasi ka cadday inay muuqato in caalamku hadda diyaar u yahay in la shaqeeyo ganacsatada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, magaalada Burco.